Somaliland meel la kala xigo maaha. Somaliland waa wadan, waana wadan Soomaalida sida Jabuuti oo kale ah, waana maamul, dowlad baana ka dhisan. Qof dhexdeeda lagu qabsadayo, qof dhexdeeda wax lagu yeelo midna ma jiro. Ilaa hadda waxaad igu kaliftay inaan xitaa waraaqa iyo tigidhada anigu aan ku soo jaro, bixitaankaagana aan kow aan ka noqdon ku raacaba.
Daawada, waad ujeedaan, hadda tikidkii waa lahayaa, keliya waxaa dhiman baasaboor. Saaxiibo badan oo commentiga ku dhaha halkaas haddaad timaado xabsiyaa gelay, liintaa cabay.
Liintan lagu sheegayaa maaha geed noo baxa.
Ila jooga joogdheeraha ugu caansan Hargeysa, islamarkaana kasoo jeeda gobolka ragga. Waxaan maanta wax badan ka wareysan doonaa safarkayga Hargeysa iyo sidoo kaleente asxaab badan oo halkaasi diyaar ku ah. Een soo dhawow.
Horta waan dhowey saaxiibkay Catooshow, aad baana kuu salaamayaa adigiyo howlwadeennada aada saaxiibada tiimba. Waxa weeyaan horta Somaliland meel la kala xigo maaha, oo wadan Somaliland markaad dhex joogto, Somaliland waa wadan, waana wadan Soomaalida sida Jabuuti oo kale ah, waana maamul, dowlad baana ka dhisan. Qof dhexdeeda lagu qabsadayo, qof dhexdeeda wax lagu yeelo midna ma jiro. Ilaa hadda waxaad igu kaliftay inaan xitaa waraaqa iyo tigidhada anigu aan ku soo jaro, bixitaankaagana aan kow aan ka noqdon ku raacaba, si aan kuu tuso in Somaliland ay taallo xasilooni iyo waxaad u taqaanaa adugu kalsooni. Markaa kolley qof shaksiga kula hadlay qaranka ka weyn qaranka.
Waa gartay. Marka aan soo duubay muuqaalka Somaliland, waxaa jiray saaxiibo badan oo commentiga ku dhaha halkaas haddaad timaado xabsiyaa gelay, liintaa cabay, Hargeysa ugu soo orod ma ahan, Muqdisho camal ma aanaala. Maxaa ka jiro?
Horta niyo Catooshow, haddaan ku warramo, liintan lagu sheegayaa maaha geed noo baxa iyo wax saldhigyadeeda ka baxa.
Waa garta.
Dadkana erey hadduu askarigu ku cabsiiyo, waxa weeyaan nin adigu saldhigyada ama jeelasha Somaliland meel ka mida jooga ayuunbaa kelmadan iska yidhi, warnihi halkaasaad liinta ku cabi.
Waa garta.
Ereygii horta saasuu ku baxay.
Si fiican.
Liintan la sheega iyo waxaan la idhaa liin baa Hargeysa la isku siiyaa, wax liinoo qofka la siiyaa ma jirto. Sida saldhigyada caalamiga ayuunbaa saldhigyada la isugu xidhaa. Dee qofku markuu dembi geystaa la xidhaa.
Waa garta.
Catoosha wadan waxba geysan. Qof Soomaaliya oo dembi haddaad gasho, de waa laga yaabaa in liintaa lafteeda aad ka baqayso lagu walaaqo.
Waa garta.
Ya.
Si fiican.
Laakiin haddaana dembi u socon, dembina aad geysanayn, qarankana arrimihiisa aanad gelayn, wallahi waxaad liin iyo shaah toona anu kuma siinayno.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Magaalada de waad ka sheekayn doontaa waan malaynaya.
Waan gartay. Hadda Somaliland adiga caanad ka tahay, halkaasna marar badan ayaad kasoo dhex muuqatay, saameyn badanna waad ku leedahay. Bal ka waran, maxaa kaaga qorshaysan? Sanado badanna halkaas waad degneed. Dadka qaar commentiga soo qoraya afxumada, maxaa leedahay?
Horta wallaahi qofka biniaadamkii wixii indhihiisa uu ku arkayo ayuu ka bixiyaa, laakiin adiga laftaadu saaxiibkay baa tahay, nin weynna waa tahay.
Waa gar.
Nin social media caankaa baa tahay. Waxaa tahay dadkaanu aada isu taageerno xagga social mediaha iga taageera. Runtii waxa weeyaan dee qofku afxumada kumuu dhalan, wax dabeecad Laydhaa bay dadku ku kala duwan yihiin. Ee qofka dabeecadiisa iska xumaynaya ama dadnimadiisa xumaynaya, Xumaan laguma dhashee, xumaanta iska daabaan leeyay.
Waa gar.
Qaran iyo dad shacab oo wanaagsanna intaad guudka kusoo qaadato qof oo hanjabin baan leeyahay.
Waan gartay. Qadiyadda Somaliland aad adiga u doodaa, marar badan waa ku arkay social media adigoo ka dhex muuqdo. Inta aad qadiyadaasi u doodaysa, ma jiraa horumaro aad u soo hooyeysay Somaliland?
Absolute, wallaahi horta wax la taaban karo anigu waan dee ku dhaqaaqay, laakiin waxaan u malaynayaa inay igu yartay hambalyadu. Markaan anigu dee qiyaas ahaan Sharmaarkaan isqiyaaso ama qiimeyn aan sameeyo, runtii markaan kuleeyahay hambalyada igu yarna, kolley anigu dadkayga waan ku kalsoonay, qarannimadayda iyo gooniisitaagayga iyo weliba run ahaantii Somaliland arrimaha ay ku dhaqaaqday iyo waxyaalaha ay horumarka ku gaadhay. De horta wax dadka ka qarsoomaya maaha, Catooshow. Waxaan kuu sheegayaa iminka sanadkan doorashadii ka dhacday caalamka kama dhacin, adduunyadu oo dhan kama dhacin. Hal mar ayaa labo golo qaran lagu doonto.
Waa garta. Wakiilada.
Golihii deegaanka iyo golo wakiilada. Weligeedna adduunyada kama dhicin laba doorasho oo isa saaran oo adduunyada la qabto.
Waa garta.
Intaas waxaa noo sii dheer nabadoo iyadana lagu
Xildhibaan Barkhad ka waran?
Wallaahi runtii xildhibaan Barkhad Batuun waxaan u malaynayaa inay tahay guul soo hoyatay.
20,000 cod uu helay.
Dadka horta 20,000 oo cod nin helayba ilaa intaan doorasho garanayo.
Afar xildhibaan codkoodu waa asi keligiisa.
War afar afar kun iyo saddex saddex kun baa lagu soo baxayo. Qaar baa odhan jiray waniyo talow laba afar maad dhaaf kowdhe.
Iskooruu
Waxaa kasii darnaa isaguna ninkii kale ee ay isgarabsadeen, oo maanta halkaa waxaa lagaa tusaya Somaliland inay hore u dhaqaaqday, halkii ay ka dhaqaaqi weydeena ay ahayd qabyaaladda.
Waa garta.
Wixii qabyaalad ahayd horta waa laga tegey.
Si fiican.
Dadkuna hadday qaran isu taagaan, qaranku waa laba.
Si fiican.
Waxa weeye qaran qabiil ku dhisan iyo qaran gooni dee ma garanaysaa. Haddii qabyaaladii waxaa iyo dee sida aad adigu imika leedahay waxa laygu hanjabay Somaliland oo waxa laygu hanjabay waxyaala cunsuriyad ka mid ah, waxaan kuu sheegayaa inaan horta Hargeysa dad kala sarreeya iminka aanay ku nooleen ama Somaliland gebi ahaanteedba.
Waa garta.
Kama sarreeyo.
Daawada waad ujeedaan, hadda tikidkii waa la hayaa, keliya waxaa dhiman baasaboor. Adiga hadda dadka daawanayo, Hargeysa keliya ma ah meel la tagayo, waxaa jiro wadamo badan oo la tagi doono. Horta Turkiga, sidoo kale waxaa la tagi doonaa Norway oo leen waxbarasho ka dalbaday. Waa surprise, leen waxbarasho Norway waaye. Marka Hargeysa la aado, Turkigaa la tagaa, kadib fiisa la xareynaa, leen waxbarasho Norway aa la tagaa. Waxaa rabaa inaan ka mid noqdo saxaafadda adduunka ee Norway joogto. Qorshahaasna wuu socdaa, asxaabteena. Marka cid alaala ciday ka xumeed waxaan leenahay aadaad u mahadsantay, ciday ku faraxsanna waan soo dhaweynaynaa dhammaan saaxiibada muuqaalkan daawanaya. Waxaa maanta ila joogi wiilka ugu caansan Hargeysa uguna jooga dheer, islamarkaana qadiyadda Hargeysa aad u difaacayay, anigoo Catooshare. Safarka aadka u xiisaha badan leh sidii aad u aragtid, waxaan kaa codsanaynaa inaad commentiga aad soo qorto comment qurux badan. Kaamiradii gaduudo Durdurmeediyeen. Bye bye. Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.